Wallaahi waa rabnaa dee inuu mar labaad noo soo noqdo. Dee aabba Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeedna lagama maarmo.
Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo abaalmarin shacabkiisa ay u sameeyaan guri loo dhiso.
Waxaan leeyahay shacabku waa ku saxsan yahay, abaalgud buuna u leeyahay, kuwo kale oo dabaqyaa in loogu darana xaq buu u leeyahay.
Shalay waxaa xarigga laga jaray gurigii loo dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne. Guriga ayaa laga dhisay meel dhow degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, laguna magacaabo deegaanka Ceel Jaalle. Lacagta ku baxday guriga ayaa lagu sheegay inay dhan tahay 295,000 oo doolarka Maraykanka ah. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Puntland ee ku dhaqan Garowe, ayaan weydiinay sida ay u arkaan guriga ay shacabka Soomaaliyeed u dhiseen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa kuwan qaar ka mid ah oo nala hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta halkan marka hore waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Sideedana waxaa la yidhi sadar muuqda waa su'aal madoone. Taas waxay caddaynaysaa gurigaas Farmaajo loo dhisay, waxay caddaynaysaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo mas'uul ah oo kursi ku fadhiista, kursigaasi waxa uu ku matalo inay yihiin shacabka, isla markaasna shacabku wixii hadhow qofkaas uu ula dhaqmo inay hadhow qofkaas ay ku abaalmarinayaan. Dadka shacabka waa Soomaaliyeed, waa dad indheergarad ah. Hadba qof kasta siduu kula dhaqmo ayayna jecel yihiin inay hadhow ku abaalmariyaan. Runtii anigu aad baan u soo dhaweynayaa, waana ugu farxay. Markii hore oo lacagta la bixinayna waxaan ka mid ahaa dadkii akoonka lacagta loogu dirayay lacag ku diray baan ka mid ahaa. Haddeerna xargiin laga jaray oo mudane madaxweyne loo bixiyey, aad baan ugu faraxsanahay. Qof kasta oo Soomaali ah oo kursi ku fadhiyana waxaan u rajaynayaa inuu ka qaadan doono, maxaan ku dhahay, tusaale halkan inuu ka qaadan doono oo hadhow haddii shacabkaaga aad ugu shaqayso sidii aad ugu dhaaratay. Dad waxaa jira inta dhaarta dhaartoodii aan ka soo bixin oo hadhow tooda daneeya. Sideedana waxaa la yidhi taariikhdu lama qore, ayadaa isqorta. Taariikhda hee lama qore, ayadaa isqorta. Taariikhda hadda waxaanu haynaa waa madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo abaalmarin shacabkiisa ay u sameeyaan guri loo dhiso. Madaxda kale oo hadda maanta joogtana waxaan codsanaynaa sidaasi si ka badanna ayaguna way mudan yihiin, laakiin waddadeedii waa inay soo maraan. Haddii waddadeedii ay soo maraan, annagoo shacabkii baa nahay, annaguna waxaan nahay dadkii wax walba oo adduunka ka dhacaya oo madaxda Soomaalida ay samaynayaan hadhow ku abaalmarin doona ayaan ka mid noqonaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sidaa daraaddeed marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne, mar kale soo dhowow. Waa jecelnahay adiga iyo qof kala mida oo sidaas Soomaali aad u jeceshahay oo aad u jeceshahay dowlad Soomaaliyeed in la helo, in la wada helona waa jecelahay. Midda kale waxaan kaloo anigu aan tala soo jeedin lahaa dadka dhallinyarada ah oo maanta 40 jirku ugu weyn yahay, ha loo dhiibo xilka Soomaaliya ugu sarreeya, ha loo dhiibo, odayaan loo dhiibin. Sababta oo odayaasha waa soo aragna waxay yihiin qof walba akoonkiisu buuxsanayaa, qof walba wuxuu jecel yahay inuu tiisa keliya uu ku dhaqaaqo. Laakiin dhallinyarada aqoon-yahanka oo waxbartay xilka Soomaaliya ha loo dhiibo, hadday madax yihiin, hadday kuraas hoose ku fadhiistaan, hadday wasaarad tahay, hadday xildhibaan tahay, hadduu madaxweyne yahay. Anigu waxaan aaminsanahay oo aan soo dhaweynayaa fikirkaasna waa fikir ka guuxaya shacabka Soomaaliyeed oo dhan ka wada guuxaya.
Arrintaa waxaanu arkaa inay tahay arrin saxa uu u abaalguday shacabku madaxweynihooda, isagoo ahaa madaxweynihii keliya oo dalkan sharaftiisa ka shaqeeyey, aan oggolayn inuu gaalo u daba fadhiisto. Waxaan leeyahay shacabku waa ku saxsan yahay, abaalgud buuna u leeyahay, kuwo kale oo dabaqyaa in loogu darana xaq buu u leeyahay.
Waayo madax badan oo Soomaaliya soo madhay baa jidha, kuwaasoo laakiin aan helin tallaabada ay shacabku u qaadeen ninka Farmaajo. Muxuu kaga duwan yahay madaxda?
Wuxuu kaga duwan yahay waa ninka keliya oo aan oggolayn in gaala wax u yeeriso, ee ka shaqeeyey sharafta Soomaaliya, ka shaqeeyey inay cagaheeda isku taagto, ummaddu inay israacdo, inaan gaala wax u yeedhin, dadku dhexdiisa Soomaaliya inay isku tashato. Madaxweynaha keliya oo ka shaqeeyey buu ahaa.
Waayo doorasha hadda soo socota, Farmaajona waxa uu ka mid yahay musharaxiinta tartamaysa mar kale. Rajadiina shacabka Soomaaliyeed iyo dadka taageersan haddaad tihiin, maxaa u aragtay?
Ninkii muwaadila oo dalkan rajo ka qabaa waxaan leeyahay ha siiyo Farmaajo codka. Aad saasaan rajaynayaa, aniguna haddaan cod leeyahay waa siin lahaa.
Waa dhowahay, magacaygu waxa waaye Samsam. Guriga Farmaajo loo dhisayna waan ku faraxsanahay inay shacabkiisa u dhiseen, inay yacni dee weli waxaa muuqata in Farmaajo la jecel yahay, shacab jecel oo haysto, la taageersan yahay. Dee waxaan dhihi lahaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba ha noo soo laabto. Waana ku taageersanahay dadkii u dhisay, waa kaasa.
Farmaajo mar kale waa sharaxan yahay, madaxweyne Soomaaliya uu sharaxan yahay. Rajadaada shacabka Soomaaliya haddaad tihiin iyo dadkii guriga u dhisay?
Wallaahi waa rabnaa dee inuu mar labaad noo soo noqdo. Dee aabba Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeedna lagama maarmo. Waana ku qanacsannahay inuu noo soo laabto, waana rabnaa, waxaan leenahay soo noqo mar kale.
Shacabka Soomaaliyeed gurigii ay u ballan qaadeen bay u dhiseen, xariggaana shalay laga jaray. Sidee u aragtaa?
Wallaahi niyo horta Farmaajo dee guri keliya maaha, nafta horta waa loo huri karaa. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa aabbo Soomaaliyeed, waa la jameys, waa ninka keliya ee dhallinyarada dareema, waa ninka keliya ee har iyo habeen aan u soo jeednay. Waxa weeye dee anugu wallaahi shakhsi ahaanteyda iska daa guri iyo lacag iyo hanti aan siiye, naftaan caawa duldhigi karaya. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed weeye, intaa in ka badan buu u qalmaa, xilliga ka badan buu u qalmaa. Waxaa loo baahan yahay dee intaa iyo in ka badan baa in kor loogu qaado dee sharaftiisii iyo awalba maamuusuu Soomaaliya ku lahaa iyo kursiguu ku lahaana in dib loogu celiyo. Sidaasaan u rajaynaya. Madaxweyne Soomaaliyeed weeye, aad baan u taageersanahay. Waxaa weeye dee kolley ilama aha madaxweyne Siyaad Barre iyo Farmaajo ka dambeeyey inaysi jirin. Baan sidaa leeyahay anu Soomaaliya. Aad baana u taageerayaa guri.
Mar kale waa musharax Farmaajo, maxaa u rajaynaysaa?
Wallaahi gul baan u rajaynayaa. Anu waxaan rabaa hadda inaan Garowe ka tago oo tigidhkayga ku qorto baan rabaa insha Allah, inaan Xamar ka degaan rabaa oo halkaa ugu codeeyo insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay madaxweynaha hala taageero, ha lagu taageero xilnimada madaxweynenimada ha lagu taageero. Wallaahi mararka qaarkood goortuu xilka ka degaya, habeenkii ugu dambe, maalintii ugu dambeysay xil ka degayay, wallaahi aad baan u qiirooday, waan ooyey. Waxaan is iri waa aabbahay oo kale, aabbahay oo dhintay bay igala mid ahay. Marka waxaan leeyahay waa madaxweyne Soomaaliyeed, kor ha loo qaado, ha la maamuuso, ha la sharfo, hantii ka badan buu u qalbaa, waxa kor ha loo qaado. Aad buuna u mahadsan yahay mudane madaxweyne Farmaajo. Dalkan adigaa ka mas'uula. Anugu hadda maba aqoonsan inuu Xasan Sheekh dalkan hayo. Farmaajaan ba anugu ilaa hadda u haystaa inuu xilkan hayo. Waxa weeye dee waxaan leeyahay anuu Xasan Sheekh garan maaye, Farmaajaan garanaya. Farmaajo kolley xige. Waxaan leeyahay mudane Farmaajo guulayso meel kasta aad joogtid, dal iyo dibadba aad baan ku taageernaa. Asalaamu calaykum.
Soo dhawow. Shalay shacabka Soomaaliyeed waxay farta ka jareen guri loo bixiyey mahadsanid madaxweyne oo Farmaajo loo dhisay. Soo dhawow, balse u aragtay gurigaas?
Bismillahi raxmaani raxiim. Farmaajo guri iyo ka badanba waa u qalmaa. Aabbe Soomaaliyeed weeye. Soomaaliya ninkii wax laga weydiin lahaa isaga weeye. Dadka Soomaaliya, dadka qabqablayaashaana ma ogola nin Soomaaliya ama wax u qabanaya ama dhaqdhaqaaq samaynayo oo Soomaalinima ku jidho, ma ogola qabqablayaasha dalka ka taliya. Nin allaale ninkii istaadi maanta waxbuu qaban karaa bay la dirirayaan ama ka soo horjeesanayaan oo dhahayaan kan uma qalmo. Farmaajo waa u qalmaa, waa aabbe Soomaaliyeed, guri loo dhiso iyo wax kasta waa u qalmaa.
Mar kale waa tartamaya Farmaajo, rajadaana maxay tahay?
Insha Allah bidillah kariim, mar kale waa ku soo baxaya haddii Ilaha idmo, waana garab taagannahay, aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Farmaajo nin dhaamana Soomaaliya heli mayso, umana soo socdo, loogama rajo qabo aad iyo aad. Marka waa bogaadinaynaa, waa la shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo kuwa Puntlandba. Anugu waxaan ka tirsanaa ciidanka militariga Puntland. Magacaygu waa Dhamme Maxamed Yuusuf Waaberi. Waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa muwaadin dadkiisa iyo dalkiisa u shaqaynaya. Intii uu xilka joogay madaxweyne Farmaajo, mushaaraadka ciidamadu kor bay u kaceen. Lacagihii gurigiisa lagu dhisayey oo aan isagoo waxba haysan uu ka tegey kursiga madaxweynaha. Isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud farqi weyn baa u dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u malaysaa inuu yahay ganacsade. Saasoo ay tahay, markii labadooda laysu baalsigareeyo isuma dhowa mabda' ahaan iyo muwaadinnimo ahaan, sababtoo ah waxaysan isugu dhoweyn. Madaxweyne Farmaajo markii uu ka tegey xilka, waxaa guri u dhisay shacabka Soomaaliyeed, ciidamada militariga, booliiska Soomaaliya dhammaan way ka go'day. Haddana waa la garab taaganahay hiilyaho. Waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo wuxuu shacabka Soomaaliyeed dib u xasuusiyey kacaankii Soomaaliya, waana taageersanahay ra'yi ahaan anigu.
Waayahay, shalay markii lasoo bandhigayay dukumentiga laga duubay guriga madaxweyne Farmaajo, waxaa la sheegay in maalin maalmaha ka mid ah akoomadii ay jaam galeen, kadibna waxaa la ogaaday in maalinta ciidanka Soomaaliya ay lacag qaateen oo lacagta ugu badan ay iyagu direen. Arrintaas sidee u aragtaa?
Lacagta ciidanka 80% ciidankaa diray, sababtoo ah wuxuu ahaa nin muwaadina, ciidamada gunno fiican u sameeyey, mushaaraadkii ciidamadu ay qaadayeen. Sideedaba mushahar markii la yidhaahdo waxaa lagu bees karayaa nolosha markaa ka jidha. Annagu hadda ciidan militariya baan nahay, waxaan ku shaqaynaynaa laba xiniyood, haddana kuwa Soomaaliya, haddana kuwa Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Musuq maasuq badan buu tan Soomaaliya iyo tan Puntlandba ku hayaa. Waxaa jira mushaharaad federaalku ugu talagalay maamul goboleedyada. Mushaharaadkaasi ilaa 16-kii in si habsami leh loogu soo wareejiyo maamul goboleedyada madaxweynaha markaa jooga.
Shalay shacabka Soomaaliyeed gurigii ay u dhiseen madaxweyne Farmaajo waa xarigga laga jaray. 295,000 oo dollar baa ku baxday, waxaana laga dhisay meel dhow degmada Marka oo la dhaho Ceel Jaalle. Sidee u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Anugu korneel ciidamada Puntland ka mida baanahay, Axmed Cabdi Yuusuf baa la yidhaahdaa. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa ninka xalaalnimadiisa loogu dhisay, shicibkuna ugu dhiseen, annaguna wuu ugu hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa cimrigiisa Allaha dheereeyo. Nasiib haddii dee Soomaaliya leedahana mar labaad baa Ilaahay soo celinaya. Intaasaan leeyahay.
Waayahay, shacabka Soomaaliyeed si weyn bay Farmaajo u taageersan yihiin marka laga hadlayo meelaha siyaasiyiinta Soomaalida ay wax ku soo bandhigaan. Marka mar kale waa sharxan yahay. Rajadiinna dadka haddaad tihiin Farmaajo taageersan?
Farmaajo waan taageersannahay, waxaana isleeyahay Soomaaliya ninkii badbaadin lahaa buu ahaa. Reer Puntland haddaan nahay, wuxuu yaroo la siyaasiyiintayadu ka tirsanaysaa way jireen. Xaaladaas anagu ciidan baan nahay oo dee siyaasadda ma dhex gallo, militari oo ciidan baan ka nahay, laakiin waxay noola muuqataa 99% nin soo baxay oo taageero u baahan maantana in la soo celiyo mudan inuu yahay. Asalaamu calaykum.